Maleeshiyada ururka Al-Shabaab ayaa weli ah khatarta ugu weyn ee nabadgelyada iyo badqabka Soomaaliya. Kooxdan ayaa sii wada weerarada ay ka geysato magaalooyinka Soomaaliya, iyadoo beegsata xeryaha ciidamada, maqaayadaha, hoteelada iyo bartilmaameedyada rayidka. Weerarkii ugu dhimashada badnaa ee ay kooxdu ka geysato Soomaaliya taariikhda ayaa dhacay 14-kii bishii Oktoobar sanadkii 2017-kii. Weerarkaasi oo ay kooxdu adeegsatay gaari xamuula oo walxaha qarxa lagu soo raray oo ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay ku dhinteen dad ka badan 587 qof, dad 1000 ku dhowna ay ku dhaawacmeen. Marka Muqdisho laga soo tago, weerarada ugu badan ee argagixiso uguna dhimashada badnaa ayay kooxdu ay ka fulisay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Barnaamijkeena Ilayska VOA-da ayaan toddobaadkan ku eegaynaa sababta ay Beledweyne bartilmaameedka labaad ugu noqotay Al-Shabaab. Aan ku horreyno marka hore oo aan dib idiin xusuusiyo weeraradii ugu waaweynaa ee Al-Shabaab ka geysatay Beledweyne. Kuwoodii weynaa waxaa ugu horreeyey kii ka dhacay bishii Juun sanadkii 2009-kii oo ay dadka badan ku dhinteen, dadkaasoo uu ku jiray wasiirkii amniga ee Soomaaliya ee xilliga Cumar Xaashi Aadan, siyaasiyiin gobolka magac ku lahaa, odayaal dhaqameedyo iyo dad shacaba. Bishii Oktoobar 2022-kii waxaa Beledweyne ka dhacay weeraro saddex gaari oo qaraxyo ay ka buuxeen loo adeegsaday oo dad 20 ka badan ay ku dhinteen, 36 kalena ay ku dhaawacmeen. Bishii Maaj ee sanadkii 2022-kii waxaa Beledweyne ka dhacay qarax lala beegsaday meel aan ka fogeyn madaxtooyada Hirshabelle. Qaraxaasi waxaa ku dhintay 48 qof oo ay ku jirtay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Bishii Sebteembar sanadkii 2023-kii qarax Beledweyne ka dhacay waxaa ku dhintay dad ka badan 15 qof. Isla bishii Sebteembar sanadkii 2023-kiina waxaa qarax Beledweyne ka dhacay ku dhintay ugu yaraan 30 qof, 50 kalena way ku dhaawacmeen. Marka la eego baaxadda qaraxyada ka dhacay Beledweyne iyo tirada dhimashada ay sababeen, waxaa dad badan isweydiinayaan sababta ay Beledweyne u noqotay magaalada labaad ee bartilmaameedka u ah Al-Shabaab. Isla su-aashaas ayaa barnaamijka Elayska VOA-da uu weydiiyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Muuse Salaad Weheliye, oo ka mid ah dhallinyarada magaalada ku dhashay kuna koray.
Iyagaa yaqaan horta sababta ay uga dhigteen iyo cadowtinimada ay u hayaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, iyo waxa ay ka hadlaysay. Waxaan isdhihi karaa cadowtinimada Soomaaliyeed ay soomaalinimada u hayaan ayaa uun qeyb ay ka tahay. Waxaa u dheerayaa inay aaminsan yihiin halkaasi inay degan yihiin dad oo ah dad mar kastaba la dagaalamo dadka oo sharci darrada ka shaqeeyo ama yacni sida Shabaabka oo kale.
Gudoomiyaha Muuse ayaa dhinaca kale u arka in kala duwanaanshiyaha dadka ku nool magaalada Beledweyne ay isaga eg yihiin magaalada Muqdisho, taasna ay keentay in Al-Shabaab ay bartilmaameed ka dhigato.
Wallaahi horta Soomaaliya oo dhan ay nimankaan cadow leeyihiin, si gaara gobolka Hiiraan. Horena su-aashii horena waa ku jirta jawaabteedii. Muqdisho maadaama ay tahay magaaladii caasimadii Soomaaliya, populationka degana ay dad kala nooca yihiin oo kala duwan, sababta Muqdisho number one u noqotay qaraxyada waa badnaanshaha populationka iyo kala duwanaanshaha dadka. Beledweynena waxaa la dhihi karaa dadka ku nool Muqdisho dad lamid ah marka loo fiiriyo tirada iyo kala badnaanshaha dad ka dhow ka daba dhow, kala duwanaanshaha dadka ama qabaa'ilka ama yani dadka Soomaaliyeed noocyada kala duwana degan ayay Beledweynena sidaas lamid ay dhoweysaa caasimadda Muqdisho. Marka taasaa keenayso in ahmiyad gooniya ay lahaato dabcan, iyo istaraatiijiyad kale ay kaleeyihiin inay jirtaa waa suuragal.
Inkastoo qaraxyada Al-Shabaab ay dhibaato badan u geysteen magaalada Beledweyne, haddana guddoomiye Muuse Salaad waxa uu qabaa in dagaalkii ay la galeen dadka reer Hiiraan Al-Shabaab uu magaalada iyo guud ahaan gobolkaba dhexal siiyey, sida uu hadalka u dhigay, sharaf iyo xornimo.
Wallaahi magaaladaas aniga waa ku koray, waa ku waxbartay, waa run. Ilaa muddo yacni intii noloshayda saddex marka loo qaybiyo laba qayb oo kamid ahaan halkaas joogay, maalinbana marxaladay ku sugneeday. Waxaan dhihi karnaa maantay wax kasta hala soo maro, laakiin maanta maalin ka sharaf badan taha ma jirto. Maalin aan Shabaab intaan la dirnay u istaagnay ka Hiiraan ahaan aan ka adkaanay percentage badan oo inta ugu badan aan ka adkaanay, inta kalena ay qabyo noo tahoon soo gebagabay doonaan joognaa. Natiijada oo ayaa muhiim oo wax go-aamayso. Marka way jirtaa dhaawacyo badan iyo khasaare fara badan iyo hagardaamooyin badan inay gobolku soo maray, laakiin maanta waxaan maraynaa in yani inta ugu badan gobolka Hiiraan uu ka caagan yahay wax Shabaab la yiraahdo. Isku dayadoodii tii ugu yani maleega badneedna 1-da Luuliyay ka dhacday Beledweyne, waana laga fashiliyey. Marka waxaan dhihi karnaa meel fiican ay joogtaa, inta kalena dhamaystirin haddii Alla idmo.
Cabdifataax Xasan Afrax waa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, sidoo kalena ka mid ahaa hogaamiyaashii ka qayb galay dagaalkii qaybo ka mid ah gobolada dhexe looga saaray Al-Shabaab. Waxa uu qabaa in Hiiraan ay muhiim u tahay jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, sidaas daraaddeedna cid kasta oo kasoo horjeeda dowladnimada Soomaaliya ay bartilmaameed u tahay.
Dadkan reer Hiiraan horta kama gorgortamaan in dowladnimo Soomaaliyeed ay jirto. Wax ka sokeeyo oo aan dowladnimadaas ahayn ay aqbalaana ma jirto. Inta badan dadku inay fahmaan waa waxyaabahay noo dilayeen. Waxa waaye, Soomaaliya meel kasta way ka mid yihiin, way ka shaqaystaan, qabiil kastana way ku dhex milmeen. Annaga si gaaray noo arkeen, sida gaarkay noo arkeenna waa la gar dhiganay, sababtoo dadka kaleto way awoodi waayeen inay la gar dhigtaan, ay kala doodaan waxay wataan. Markaan la gar dhiganayna hadalkiyaa naga soo xirmay. Hadalku markuu soo xirmana madficaa hadla, madficiyaa hadlay le.
Ka hor inta aysan dagaalka kacdoonka ah shacabka reer Hiiraan kala hortegin Al-Shabaab, waxaa jiray wadahadallo marar kala duwan dhex maray odayaasha qabaa'ilka iyo Al-Shabaab. Mid ka mid ah shirarkaasi waxa uu ka dhacay degmada Moqokori. Cabdifataax Xasan Afrax ayaa nooga warramaya tafaasiisha waxyaabihii ay Al-Shabaab iyo reer Hiiraan isku diideen.
Barnaamijkan Al-Shabaabka ama argagixisada, waxyaabo waxaa jira hadda dhicitaankan ay dhacayaan iyo qaraxyadan ay ka sameynayaan, waxaa ka horreeyay isku dhac fikir oo shacabkaas iyo ayaga ka dhexdhacay. Waxaa jira hadda ka hor shir ayay ku qabteen argagixisadu degmada la yihahda Moqokori ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Shirkaas waxay isku weereen dadka reer Hiiraan. Waxay weydiiyeen su-aasha ah: maxaad noola dagaalamaysaa oo aan dariiqyada idinka mari la'nahay oo Hiiraan dhexdiisa aan u mari la'nahay? Waxaa kaleetay weydiiyeen inay cudud ku taageeraan Al-Shabaabka dadkaas oo kasoo jeeda Hiiraan. Waxay kale weydiiyeen inay waxa fikradda diin ahaan ay aaminsan yihiin ay qaataan. Saddexdiiba tuuladaas degmadaas dhexdeeda ayay uga jawaabeen reer Hiiraan. Waxay yidhaahdeen, waxa aad noo dhex mari weyseen waxa waaye, annaga markaad dhexna dhex maraysaan dowlad Soomaaliyeed ma tihiin, shacab Soomaaliyed wakiilka ma tihiin. Waxaad rabtiin inaad dad Soomaaliyeed oo ama diris nala ah aad soo dhibaataysiin, dabadeedna aadna soo dhex martaan. Annagana waxaan aaminsannahay wixii intiina dhex maro dadkaas Soomaaliyeed u taga ee soo dilaano inaan annaga raalli ka nahay. Sidaas darteed idinma ogolaan karno dadkaas, nabadaan kula noolnahay, nama dhex maraysaan, meeshii kaletood maraysan mara, nadaaya annaga. Waxaa kale tay uga jawaabeen tii aheeday, maad cudud nagu taageertiin annaga oo aadna siisiin ciidan sida aan qabaa'ilka kale uga helno iyo Soomaalida kale aan uga helno. Waxay ugu jawaabeen, annaga laba dagaal midaan naqaanaa: dagaal Soomaaliyeed oo dowlad kale ay la gelayso ama dadka Soomaaliyeed qadiyad lagu raadinaa waa naqaanaa, waa qayb qaadan karnaa. Soomaalidu intii ay jiri jirtay magacaan Soomaaliga hadda magacaas waxaa ugu weyn reer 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 isku diriri jireen. Marka reer reerka Soomaalidu waa dagaalantaa, reerkayna iyo reer kaloo ishaayana ciidan waa u helaynaa jireen. Ciidan saddexaad ma heli karna annaga, mana idin siinayno. Arrintii Moqokori la iskula qabtay ahayd. Arrinta saddexaad oo ahayd fikirka, waxay sheegeen ay dadkaas u sheegeen intay soo jireen inay Islaam ahaayeen, walahaan Islaam ahayn inaa aragba Islaamka cusuba. Marka adiga aad wadid oo keygii ka digdisan, adiga ma ay muslimiin? Waa maya. Adiga ma awowgigii sagaalaad ilaa awowgigii 10aad ilaa awowgigii 20aad Islaamka kusoo haya? Waa maya. Miyaanan diin lahayn intaas macawaanan ahay? Waa maya. Diintaydiyaan haystaa oo aan ku kalsoonahay. Marka mid dheeri iyo fikir dheeri meelaan ku qaado maskaxdayda hadda uga bannaan tahay ma jirto. Sidaas darteed saddexdaas arrimood iskuma qaban karno. Wamaca salaama. Waxaa kaleeto waxaa laisku qabsaday ka mid ahayd waxaan la bixiyo zakada la yidhahdo. Waxay yidhahdeen zakada waa bixi jirin, weligii anaan bixi jirin, laakiin yaan sii jirin zakada. Sida diinta Islaamka ay qoran tahay, sideed sinfiya iska mid ah. Sinfi ka mid ah oo muhiim ahaa jirta oo ah dadka aqniyada hanti laga qaado la siiya dadka fuqarada. Annaga waxayna xoolaha rabo intaan iska qaadnaa dadkeena siinaa yidhaha fuqarada. Marka adiga sababta aan kuu siinaa maxay tahay? Sideedii sinfi ilaa ay zakadu dhiibaysa, aayadda Qur-aanka ay sheegaysa oo naska sariixa uu kusoo degay ka mid matid adiga, see zaka lagu siinaa? Marka adiga maxaa jirta? Marka qaacido waxaa jirta caalamiyaho siyaasadeed oo ah waxaas marka la wada hadlaa waa diblomaasiyad. Waxaa la yidhaha, idaa sakatat diblomaasiya nadaqat ilmadaafic. Haddii diblomaasiyaddu aamusto, wadahadalku aamuso, madfacaa hadla. Just marka wadahadalkii Shabaab u dhexeeyey iyo reer Hiiraan waa istaagay. Markuu istaagay soo maaha marka madfaca hadlaa, way qarxinayaan, way dilayaan, way dhibaataynayaan si ay dadkaas uga takhalusaan. Dagaalka hadda dhawaa dhacay marka muxuu ahay? Dagaalka hadda dhawaa wuxuu u ahay reer Hiiraan mas'alat alxayaat walmowt, waxa la yidhahda ama dhimasho ama nolol. In la yidhaahdo dadkaanaa meeshaan deganaa jiray, waa Hiiraan, dadkaanaa deganaa jiray in la yidhahdo, ama Al-Shabaab wax lagu sheekaysta ay Hiiraan ka noqoto. Intaasay qaateen reer Hiiraan. Ummadu marka ay nolol doonto wax ka adkaa karaa ma jiraan. Waxaan ku xaqiijinaa haddeer Al-Shabaab si kasta isku soo abaabulaan.
Iyo si kasta is yeelaan, ma qabsan doonaan ummaddaas mar dambeeto.
Cabdisalaan Cabdulaahi Xaashi waxa uu ka mid yahay waxgaradka gobolka Hiiraan, waxaana uu dhinaca arrimaha barakacyaasha iyo qaxootiga kala soo shaqeeyey dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa uu aaminsan yahay in sababta ay Beledweyne bartilmaameedka ugu noqotay ay tahay Al-Shabaab oo doonaysa inay fariin u dirto gobollada iyo qabaa'ilka kale ee Soomaalida si aysan ugu dhiiran inay Al-Shabaab uga hor yimaadaan.
Nimankaan markii cusbaayeen, Beledweyne waa lagula dagaalay oo ayagaa gacanta ku hayay oo waa lagala wareegay. Buulobarde sidoo kale, Jalalaqsi sidoo kale. Inta Soomaaliya ay ka talinayeen oo dhan magaalooyinkaas inay sii haystaan way awoodi waayeen, maadaama pressure badan oo dadka meesha degan ay saareen. Marka nimankan marka waxay juhdi badan ay geliyeen in dadkan macnaha ay caqabada fara badan ay ku abuuraan, dilka oo ku bato, dhibaato badan ay ku badato. Nimankan marka waxay cadaadis ay u saarayaan dadkan inay yihiin dad aanan ogoleyn xukunkooda. Waa message marka ay u dirayaan gobolada kale, dad kale ay u dirayaan in weli nimankaas aan cadaadis aan ku hayno arka ayuu qaraxaasi uu ka socdaa. Waa message loo dirayo macnaha dadka kaleeto inaysan ku dhiiranin waxaa haysta reer Hiiraan idin qabsanaya. Message noocaasa waaye waxa ay uga soo noqonaya, sababtoo hadda waxaad magaalada wax jooga waa shacab. Qaraxa magaalada ka dhacaa, qof shaksi oo iska socdo oo maanta gurigiisa inta kasoo tagay ilmihiisa usoo shaqo tagay, adiga ma ii sheegi kartaa sabab oo qarax intaasoo qarash oo ku baxay inta baabuur lagu soo buuxiyo macnaha lala soo aadi karo? Waa message oo loo dirayo macnaha dadka kale, ogaada macnaha inaan caqabad noocaasa aan weli ku hayn, adinkana adinku hay karno.
Si ka duwan Cabdisalaan, Axmed Cabdulaahi Maxamed, Axmed Kaboole, oo ka faallooda arrimaha ammaanka ee Soomaaliya ayaa qaba in Al-Shabaab ay u aragtay Beledweyne meel beelaha ku wada nool ay wax kala tabanayaan, istaraatiijina u ah.
Waxaan is leeyahay saldhig waxaa u ah the weak governance iyo khilaafaadka u dhexeeya beelaha gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, khilaafka u dhexeeya oo isku haystaan xakunka, isku haystaan waxyaalo badan kala tabanayaan. Taasaa marka waxay u fududaynaysaa ururka Al-Shabaab in ay ka faa'iidaystaan oo ay kusoo dhex dhuuntaan, kadibna target gareeyaan dadka waxgalka. Al-Shabaab ma kala yaqaanaan qabaa'ilada deegaanka, laakiin waxay ka faa'iidaysanayaan fursadahaas ay heleen. Dad badan ay ka laayeen oo runtii aan ka magacaabi karno Colonel Cumar Xaashi, Laqanyo, xildhibaanad Aamina oo ugu dambeysay iyo dad badan oo qiimo leh oo deegaanka ku baxay. Marka Beledweynena ahmiyad gaara ayay siinayaan Al-Shabaab, sababtoo ah Beledweyne waxaa saddex xagal isku xirtaa Itoobiya dhankeeda, gobollada waqooyi oo maaragtay dhanka ay deris kala tahay Galmudug, iyo dhankii koofureed. Dhul ahaanna markii la fiiriyo waa dhul iska hawda beeraley ah oo maaragtay webigiina maro. Al-Shabaab mar kastaba ahmiyad gaara ayay u leedahay, waana u muhiim in ay ama influence ku yeeshaan oo ama ay maaragtay maamulkeeda dad ku yeeshaan. Saas daraaddeed dadka waxgalka ah ayay target garaynayaan. Waxa saldhigga u ahna waxay tahay khilaafka iyo maamulada daciifka ah oo ammaanka uusan hal gacan ku jirin oo deegaanka ka jiray.
Dhinaca kale, qaar ka mid a shacabka Beledweyne ayaa aragtidooda ka dhiibtay sababta ay magaaladooda bartilmaameedka u noqotay.
Magaceyga waa Cabdixakiin Maxamuud Xasan. Waxaan ku noolahay magaalada Beledweyne. Runtii magaaladan Beledweyne waxaa ka dhacay qaraxyo aad u fara badan markii laga reebo caasimadda. Targetka waxay uga dhigteen waa magaalo istaraatiiji ah, waa magaalo center ah, kuna haminayeen in ay mar kasta un mar un qabsadaan. Runtii way u suurtagal weysay, dad badanaa ku baaba'ay, qaraxyadii ugu badnayn way ka dhaceen. Magaalada ahmiyadda u leedaha waxaa waaye dhanka dhaqaalaha, waxa way ka kaabi jirtay. Waxay kaloo ka kaabi jirtay dhanka oo macnaha istaraatiiji ahaan gobollada dhan isku xereyso oo duulaan ay uga qaadi jireen. Ahmiyad gaar ayay u leedahay. Waxaa waaye ahmiyadda ay leeyihin markasta waxaa waaye in ay shacabka gumaadaan. Magaaladan hadda ujeedad oo runtii aad ujeedad oo aad u baaxadda weyn leh in laga guuro ee iyaga cidlo u noqoto, wayna u suurtagal weysay. Dadki way dhabar adageen. Dadka degan magaaladan waxaa waaye dad runtii aad fikirka qalloocan ee Al-Shabaab wadaan uga soo horjeestay kana dhiidhiyey. Insha Allahna mana suurtagali doonto inay mar kasto ku soo hamiyaan magaalada Beledweyne qaabka ku qabsan lahayn.
Aniga waa Muuse Cabdi Xayuuke, waxaan ahay taliya ku-xigeen qaybta booliis gobolka Hiiraan. Mid dalkan ku dhashay iyo dadkana yaqaano waa ahay. Horta gobolka Banaadir iyo gobolka Hiiraan 75-ka inta ka horreysay oo aan Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Galguduud aan la subin, Wuxuu ahaa gobolka alboolaha u ah oo labaad ee Soomaaliya koonfurta lixda gobol. Waa gobol taariikhiya. Gobolkan wuxuu muhiim u yahay isku xirka gobolada dhexe Soomaaliya. 15 sano ku dhowaada oo Shabaab meelaha laga bixiyey, waxay dhumiyeen dhaqaale aad u tiro badan ay ka heli jireen. Taas waa midda muhiimadda ah. Dadka reer Hiiraan hadimooyin Shabaabka ay kala kulmeen waa midda gelisay inay wax iska celiyaan. Wax iska celintaas oo ah haddii Hiiraan leeda ka adkaado waa centralki, waxaad kontaroolkiina gacantiina wuxuu ka baxayaa dhaqaalihii iyo awooddii aad lahedeen. Marka taas waa midda u muhiimsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shaafici Maxamed Yuusuf. Dhibaatooyinka qaraxyadii arxanka darnaa magaalada Beledweyne ka dhacday ay saameyn waxaa ka mid ah noloshii magaalada guud ay sameeyeen. Magaaladan Beledweyne 4tii sano hadda ugu dambaysa waxay ahayd magaalo kobcayso, marka laga reebo qaraxyadii oo dadkii niyada iyo qalbiga ka jibiyey. Sababta waxaad dareemi kartaa magaalada in maalgashi badan imaadeen, hoteelo badan laga furay. Hadda halkaan taagna magaalada ilaa 1 kilomitir wada waxay ahaa jirta xarun ganacsi. Hadda waxaad dareemi kartaa dadku inay weli hoteeladii ilaa magaaladan ujeeday wada burbursan yihiin, wada jajaban yihiin, macaal xarumihii, macaal guryihii, waxay dhan burbursan yihiin. Taas waxay keen dadka iska lahaa inay ka niya jabeen, qaar Nairobi iska aadeen, qaar Xamar iska aadeen, magaaladu ay dib indhahaas kula gashay. Taasna waxay keeni kartaa mar haddaa gurigan dhisto qarax lagu dhufto, haddana mar labaad dhisto haddana lagu dhuftaa, adoo naftigaada waxaad dareemi kartaa inaad isla hadasha marmarka qaar xaalad xun way kaa gaaraysaa. Sababta waxaad dareemi kartaa marka Muqdisho laga tago dhibaatada ugu badan oo Beledweyne gobolada ka saamaysay.
Kuwaasi waxay ahaayeen codadka qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne, waxayna qayb ka ahaayeen barnaamijka Elayska VOA da oo aan toddobaadkan ku soo qaadanay sababta ay magaalada Beledweyne bartilmaameedka labaad ugu noqotay Al-Shabaab.